Qof kasta oo qashin intuu soo qaado ama goob ganacsi ha ka soo qaado ama gurigiisa ha ka soo qaado ee keena laamiyada ama meelaha aan ku habboonayn keena, in lagu qabanayo oo lagu ganaaxayo o lagu xidhayo.
Dadweynahana waxaan u sheegayaa, dee maalin walba la xaari maayo meeshii. Xashiishkii halkan waa laga joojiyey. Qofkii la soo baxay meelahan dhigaa sidii hore oo kale, ganaax iyo xarig buu mutaysan doonaa. Dowladda hoosena way nagula shaqaynaysaa, annana way kula shaqaynaynaa.
Meeshaas iminka maanta wataa da la nadiifinayo, dowladda hoosaa ka shaqaynaysaa. Aad iyo aad bay maanta u wanaagsan tahay. Maantii iyo maalintii dee farqi weyn baa u dhexeeya.
Inta uu qashinku kuu jiro ayuu cudurkuna kuu jiraa. Ololaha nadaafadda ee degmada Burco ayaa saaka oo Khamiis ahayd laga fuliyey degmada Sheekh Bashiir, xaafadda Aktoobar, gaar ahaana xeridhiigtii hore ee magaalada. Goobtan qashinka tirada badan lasoo dhigay ayaa tiraba dhowr jeer oo kala duwan sidan oo kale ay u nadiifiyeen waaxda nadaafadda ee degmada, iyadoona ay qashinka dib u soo dhigeen shacabku. Wacyigelin iyo wargelin badan oo dowladda hoose ee degmada Burco u soo jeedisay dadweynaha xaafadani deggan, waxaa tallaabo laga qaadi doonaa qof kasta oo lagu qabto isagaoo dhigaya qashinka goobtan oo ah xeridhiigtii hore ee magaalada, sida uu sheegay madaxa degmada ee nadaafadda Axmed Maxamed Ducaale, isagoona bulshada degmada Burco, gaar ahaana dadweynaha xaafadani, ku baraarujiyey in ay la sugaan gaadiidka qashinka ee subax kasta mara gudaha xaafadani.
Waa maalin Khamiisa, waxaan ololo ballaadhan kaga jirnaa degmada Sheekh Bashiir, gaar ahaan Egas Xaradhiig, halkaasoo maanta aanu ka nadiifinayno qashin aan ku habboonayn goobtii la keenay, qashinkaasoo ay keeneen dadweynaha xaafadda degan. Muwaadin, qashinka aad soo qaadaysa ee aad ka soo qaadayso gurigaaga ee aad keenayso goobta halkan aan ku habboonayn, iska ilaali oo ka digtoonow, waayo caafimaad darraa ka dhalanaysa. Qashinkii iyo xaafadihii intay isu jiraan waad arkaysaa. Muwaadinka kale caafimaadkiisa ilaali iyo badqabkiisa. Waxaan leeyahay, maalmuhu gaadhigu marayo ee aan u aastayno ee uu imanayo xaafadda, maalintaa ku baraarugsanow oo gaadhiga qashinka saaroo ku hubso. Halkan waa markii labaad ama markii saddexaad aanu ka shaqayna ayay noqonaysaa. Waxaan leeyahay, caqligu ha shaqeeyo bulshada xaafadda degan. Waxaan leeyahay, war gaadhiga wakhtiyadu marayo iyo saacaduhu marayo waa inaad xasuusnaataa oo aad ka war haysaa. Muwaadin kasta oo degan baa intaasaan farayaa. Qof kasta oo qashin intuu soo qaado ama goob ganacsi ha ka soo qaado ama gurigiisa ha ka soo qaado ee keena laamiyada ama meelaha aan ku habboonayn keena, in lagu qabanayo oo lagu ganaaxayo o lagu xidhayo. Howlgalkaasu waa socdaa. Qof kasta oo degmada degan waxaan farayaa inuu iska ilaaliyo oo uu ka digtoonaado, waanada iyo wacyigelinta aan halkaa u marinayno uu qaato, inuu nagala shaqeeyo bilicda, inuu nagala shaqeeyo nadaafadda, inuu na garab istaago ka muwaadin ahaan ka dowladda hoose, waayo far keliya fool ma dhaqdo, wada jir baa wax lagu wada qabsadaa. Marka waxaan leeyahay, muwaadiniinta degmada degan, aynu wada shaqayno oo aynu ka wada shaqayno sanitationka iyo bilicda degmada.
Xaafadda ciduma soo mari karayn xashiishka. Biyihii aan cabayna waa ku hadday, qashinkuna intuu jiro waad aragtaa, wuu dhaafi jiray xagga xaafadduu dhaafi jiray. Iminkana waa adiga arkaa garoonkii caynka laga dhigay. Yaa Ilaahay baa mahaddaas u sugnaatay, laakiin waa amarka waxaa fuliyo dee qaybta nadaafadda dowladda hoose. Dadweynahana waxaan u sheegayaa, dee maalin walba la xaari maayo meeshii. Xashiishkii halkan waa laga joojiyey. 3 cisho markuu gaarigu inaga maqnaado, maalin saddexaad buu inaga imanaya. 2 cisho markuu inaga maqnaado waa inaad la sugtaa. Qofkii la soo baxay meelahan dhigaa sidii hore oo kale, ganaax iyo xarig buu mutaysan doonaa. Dowladda hoosena way nagula shaqaynaysaa, annana way kula shaqaynaynaa.
De waxay ahayd goob qashinka un la iska keeno oo aan cidi dar yeelin oo aad iyo aad dee u hoosaysa ayay ahayd. Meeshuna waa xaafad dadku dee xanuunaha daynka dunida sidii hore maha ka dilaacaya, qaar yaryar iyo qaar waaweyniba way jiraan. Nadaafadeedu 90% hoos bay ahayd. Meeshaas iminka maanta wataa da la nadiifinayo, dowladdii hoosaa ka shaqaynaysaa. Maanta howlgal baa ka soconaya. Aad iyo aad bay maanta u wanaagsan tahay. Maantii iyo maalintii dee farqi weyn baa udhexeeya. Maanta iyo maalintii farqi weyn baa udhexeeya. Dadkana mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ugu celinaya dadku inay gaariga saaraan qashinka. Waar gaariga qashinka idin hormaraya, gurigiina hormaraya, saarada haddaad wax garanaysaa. Saddexdii cisho maalin buu idin marayaa, cagaftu waa idiin imanaysaa, waa idin xaarisa, isku rogooyinku waa idiin imanaya. Ummaddu miyaanay wax fahmayn? Qashinka gurigaagaad ka soo qaadaysa, gaariga saar oo dadka ha u keeni.
Ololaha nadaafadda ee degmada Burco ayaa isagu ah mid Khamiis kasta laga fuliyo guud ahaanba xaafadaha kala duwan ee degmooyinka magaaladani Burco.
Bulshoy, bulshoy, ebed ma bilanto, imaan buuxa lagama helo.
Soo celiniyo haddaynan bilic soo.